Waxay hadda ku howlan tahay raggan haddii ay diidaan inay Villa Soomaaliya ay tagaan. Is arag wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku mari la meesha shirka lagu qabanayo. Ilaa iyo hadda shir ma qabsoomin tan iyo markii ay magaalada Muqdisho yimaadeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba waxay diideen in Villa Soomaaliya ay tagaan oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay kula shiraan. Dadaalo kasta oo la bixiyey, gebi ahaanba way diideen in ay tagaan Villa Soomaaliya. Waxay ku adkaysteen Xalane in shirka lagu qabto. Dhinacyadan Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku adkaysanayaan in Villa Soomaaliya lagu qabto shirka. Ismarwaagaas ayaa ilaa iyo hadda taagan. Warar badan oo laysla dhex marayana waxay sheegayaan haddii ay halkaasi taagnaadaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay diidaan in Villa Soomaaliya ay tagaan, waxaa suurtagal ah in duulitaanka oo bixitaanka loo diido, in deegaanadooda dib ugu laabtaan, dowladda federaalka ay ka hor istaagto. Wararkaas ayaa durbo soo baxaya, aad looma hubo, laakiin hadallada laysla dhex marayo ayay ka mid tahay in loo diidi doono in ay baxaan. Si markii loo eego, shabaq ayay ku soo dhaceen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in xaruntiisa loogu tago, halkaasi shirka lagu qabto, iyana ay diidan yihiin. Dhinaca kale, ninkii Siciid Deni ahaa caawa bam ayuu qarxiyey, bam, haddana bam, mar kale bam. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Siciid labadaba way hadleen. Dhinacyadan kale ee golaha mustaqbalkana way hadleen in badan oo ka mid a, laakiin Siciid ayaa ugu hadal adkaa. Siciid wuxuu yidhi: "Waxaan isweydiiyey xildhibaanadii tirada badnaa ee Hawiye ee halkan nagu jiiri jiray mee halkay ka baxeen?" Wuxuu kale uu ka hadlay reerka sida gaarka ah isu lahaysiiya gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi: "Gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho cid gaara ma yeelan karto, been ayay isu sheegeen," buu yidhi. "Gobolka Banaadir ama Muqdisho cid gaara ma yeelan karto, Soomaali weyn ayaa iskale." Axmed iyo Siciid labadooda waxay ka sagnaayeen hadallada ay jeediyeen: "Bixi mayno ilaama arrimaha Soomaaliya aynu meel ka saarno." Hadalkaas ayay haddaba labadooda ay jeediyeen oo ka sagnaayeen. Axmed arrimaha hadda Siciid uu ka hadlay kama hadlin. Wuxuu yidhi: "Hoteelka hadda aan degannahay markii noogu horreysay ma aha, waan imaan jirnay, waa ku jiri jirnay, halkan ayaan soo degi jirnay mar walba oo nimaadno. Martina kuma nihin Muqdisho oo halkan Soomaali weyn ayaa iska leh." Intaas ayuu sheegay Axmed Madoobana. Siciid haddaba hadalkan ayuu jeediyey oo si weyn looga falceliyey.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanayaa haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa.
Axmed Madoobena hadalkan ayuu jeediyey. Axmed hadalkiisa fasiraad badan lagama bixinin, waayo Axmed Madoobe looguma baranin in badanaa uu ka hadlo waxyaabaha xanafta leh. Ninka loogu bartay waa Siciid Deni. Axmed hadalkiisa balaan daawan.
Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin oo warkii waa la dhameeyey. Intii u dambaysana Siciid baa ku faataxaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la'aan ka tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma aanaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno.
Talo la wada leeyahay wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xoogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadkaad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana waxaan ka sii wada shaqayn doona inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara. Weliba inta hadda Siciida u dambaysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run oo arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hoose ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahaan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud golahan ayuu ka mid ahaan jiray. Xasan asaga ayaa iska horimid, asaga ayaa isduqaynaya. Hadalkan ayuu jeediyey markii mucaaradka uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo berigaasi la hadlayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii xilligaasi xilka ku fadhiyay. Waa midda hadda ficilka uu ku dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud. Balaan daawano.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya howl sahlan maaha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo leegsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiisu ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii. Waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday taha laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xariga ku gooyaa soo maaha, xarigiyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waadna hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaaye, meeshay ay ku ekeeday, ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna maxallin karin. Laakiin sidaan annagoo gacmo isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii soconno, usii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo Octoobar inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaargarow in la galay ahayd, Februaryna 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaas waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, waxaan soo 20-kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo termka inta iska dhammaaday iyadoon waxba la qabanin yaasaanaana looga gudbay. Si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen maarayntooda, waa dhib xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeday, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacay, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa, waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday. Sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisu waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lama doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin.
Waayahay, haddaba halkaas ayaa la kala joogaa. Axmed iyo Siciid waxay rabaan in Xalane lagu shiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waxay rabaan xaruntooda in lagu shiro. Waa la kala taagan yahay. Yaa soo saddexeeya marka? Beesha u dhexaysa Xasan iyo qoladan Siciid iyo Madoobe waa beesha caalamka. Raggan beesha caalamka ayaa casuumay, Xalanana dejistay. Beesha caalamkuna waxay rabaan in iyana Xalano lagu shiro. Xasan marka laba garab ayaa kasoo horjeeda, Madoobe iyo Dani iyo beesha caalamka ee Xalano degan ayaa kasoo horjeeda in Villa Soomaaliya lagu shiro. Maxaa dhici doona? Adigana daawanaya, maxay kula tahay? Raggan ma dhici kartaa hadhow in duulimaadka loo diido oo sidaanba ay maxaabiis ku yihiin oo Xalane aanay dhaafi karin? Ma laga yaabaa inuu dagaal dhaco maadaama ay ciidan xooggan ay wataan labada dhinacba? Maxaa ka dhici doona airportka Muqdisho? Dowladda waxay hadda ku howlan tahay raggan haddii ay diidaan inay Villa Soomaaliya ay tagaan in dagaal lagu wajaho, loo diido garoonka Aadan Cadde. Maxaad is leedahay dhici doona? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaynu.